Oo khariisadii iyo dareenkii diineed uu ka dhintay agtiisa, khariisadii diineed iyo dareenkii diineed inuu baaba'ay. Dareenka diineed hadduu qofka uu ka baaba'ana, qofku wuxuu la mid noqdaa wuxuushta ama dugaagta. Waad ogtihiin wuxuushta iyo dugaagga duurka jooga cid ka dulmi badani ma jirto, cid ka dulmi badan ma jirto. Ma garanayo dugaaggu midkaana deriskaaga ah, ma garanayo dugaaggu midkaana kaa tabar yar ee u naxariisto. Wixii uu ka awood badan yahay ka hor yimaadaba waa dhibaateeyaa. Marka waxa weeye waa mowtu alghariisa addiiniya cinda adaalim. Sababu alawal waa dareenka diineed oo mujtamaca ama qofka daalimka ah agtiisa ku dhinta, wax dareen diineed aynuusan lahayn. Dareenka diineed hadduu dhintana, qofku wuxuu noqdaa dugaagga duurka ku nool oo kale, arxamkay naxariistaa ku baaba'ay. Sababka labaad ee qofka ku bixin kara inuu daalim noqdo oo qof bini aadama ee muslim ee walaalkii ah uu dhibaateeyo sharaftiisa, dhiiggiisa, maalkiisa, waxaa keenaya aljahl. Jaahilnimaduna way keeni. Hama noqoto wixii uu bartay inuusan ku dhaqmaynin, uusan dhaqan gelinaynin, ama inuusan waxba baranba oo jaahilba uu iska yahay. Walidaalika Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam markii reer Banu Israa'iil uu ku yidhi: "Ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara", Ilaahay wuxuu idin amri neef lo'a inaad gowracdaan, taasoo sabab idinkugu noqon kartaa qofkii gacanku dhiiglaha ahaa inuu soo baxo. Neefkaa gowraca, gacanku dhiiglihii waa soo bixi, qofkii qofka dilay. Qaaluu waxaadna leedahay neef lo'a ummadda ka jaray ay ka jaraan isagana. Wuxuu dhibaato u geystaa akhlaaqdiisa iyo habdhaqankiisa. Maxaa yeelay qofku hadduu dulmi u bareero, dulmi uu sameeyo, adulmu yajiru ilaa dulmin akbar. Dulmi walba wuxuu kuu jiidaa ama sabab uu noqdaa dulmi mid ka weyn. Qofku marka hore dulmiga meelo hoose ayuu ka bilaabaa, kabacdina wuxuu isku beddelaa qof dhiigyacaba, qof dhiigyacabuu isku beddelaa. Dadka dhiigyacabka ah ee dhiigga muslimiinta daadinaya waxaa ka horreeyey dulmi fara badan ee maraaxil fara badan ay soo mareen. Qofka khaa'inka ah ee dadka muslimiinta ah yacni ku khayaanaya beeca iyo shiraha iyo hantida iyo maalkoodii ka khayaanaya, wuxuu soo maray heerar kale. Dulmigu marka wuu koraa, qofka wuu ku kobcaa hadduusan iska qabanin intuu yar yahay. Qofku wuu bahaloobaa, marka dambe dulmiga bahaluu ku noqdaa. Maxaa yeelay mahmaa dulmi qofku uu sameeyo, dulmigu wuxuu sii dilahayaa dareenka diineed. Dareenka diineed wuu sii dilahayaa, waa sii dhimanayaa. Qofka xishoodka Ilaahayaa ka dhimanaya subxaanahu wa tacaala. Qofku suu usii dhimanayo, jirka iyo maqaarka unbuu bini aadam ka yahay, laakiin dhaqankiisu waa iska dugaag. Marka akhlaaqdana wuu dilaa dulmigu, wuxuu dilaa akhlaaqda. Walidaalika wuxuu kaluu iska leeyahay dulmigu cadaabulqabri. Wuxuu keenaa qofka qabriga in lagu cadaabo, wuxuu keenaa Ilaahay inuu u cadhoodo, wuxuu keenaa aakhirana inuusan waxba ku tirin cibaadada masjidka uu samaynayo o dhan, inaysan waxba uusan ka faa'iidaysan ilaa naar mooye. Maxaa yeele dulmiga waxaa ka mid ah cawaaqibka uu samaynaya iyo xumaatadiisa inuu cibaadada cunayo. Cibaadadii aad samaynayso o dhan waa baabi'iyaa dulmiga. Walidaalika dulmiga cawaaqibkiisa oo waxaad u foolxun adduun iyo aakhiraba. Nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayh xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen wuxuu inoo tilmaamay: dakhalat imra'atun annaara fii hira. Nabiga sala allahu wasalama wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: haweeney ayaa waxay dulmisay mukulaal, markaasaa Ilaahay naar geliyey subxaanahu wa tacaala. Mukulaasha xayawaanaadka xataa diintu ma ogola in la dulmiyo. Qof muslim ee tukanaya ee ahlu tawxiid ah oo Ilaahay ku xiran oo qalbigiisa iimaan uu ku jiro iska dhaafe, mukulaalahaasaa naar lagu galay. Haweeney dulmisuu noo sheegay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Weliba riwaayatu Muslim fii saxiixi waxay ahayd: fa hiya takhdishuhaa laa hiya arsaladhaa ta'kulu min khashaashi alard.
Yacni mukulaashaas waxaa loogu soo sawiray qabrigeedii waxaa loogu soo sawiray iyo aakhiro, iyadoo la soo weyneeyey mukulaashii oo dubka ka diiranaysa oo fiiqanaysa, maqaarka dhan ka fiiqanaysa. Waa hal mukulaalay dhibaato u geysatay. Qof muslima marka maalkiisii aada khayaantay ama sharaftiisii aada meel uga dhacday, ishaacaad iyo waxyaalo uu beri ka yahay aada ka faafisay, dulmi dadka dhiiggiisii aada daadisay, maxaad u malayn? Waa sun ku aruuraysa uun ogaw dulmigu. Dadka daalimiinta qaarkood waxay ku kadsoomaan, waxaa laga yaabaa isagoo qofkii daalim ah in suntii loo kaydeeyo dulmiga, suntii loo aruuriyo oo jirkiisii caafimaad loo oo dadka cibaadaysanayaba uu ka caafimaad badan yahay ayaa laga yaabaa qofkii daalimka ahaa. Taasi marka yuusan ku oo jirkeeda ka ganacsatay ahaan jirta, laakiin Ilaahay muxuu ugu dembi dhaafay? Eyga ay u naxariisatay oo ooman ayaa Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala dembigeedii oo dhan uu ku dhaafay. Haween kalena waxaa loo ciqaabay mukulaashaasaa loo ciqaabay. Farqiga naxariista iyo dulmigu inta ay farqi ay isla eg yihiin iyo siday u kala fog yihiin fiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay umamkii faraha badnaa oo innaga naga horreeyey waxa loo ciqaabay ee dhibaatadu ay ku dhacday waxa ugu weynaa dulmiga. Fakullan akhadnaa bidenbih faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba wa minhum man akhadathu sayxa wa minhum man khasafnaa bihi alard wa minhum man aqraqnaa wamaa kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi umamkii idinka horreeyey asaaliib kala duwan ayaan u ciqaabnay. Waxaa ka mid ahaa kuwo malaa'igta loo soo diro sawaxan iyo qaylo aysan xamili karin ku furay oo sidaa u dhinto u halaagsamay. Waxaa ka mid ahaa kuwo dhagxaan cirka looga soo rusheeyey. Waxaa ka mid ahaa kuwo duufaanno iyo biyo lagu kiciyo lagu halaagay. Waxaa ka mid ahaa kuwo dhulka lala gooyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquubaadkaas umamkaa uu ku dhigay wuxuu inoo sheegay wamaa kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay ma dulmin, laakiin iyagaa naftoodii dulmiyey. Dulmiga la samaynayo Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu sheegay beeg, qof suuq jooga oo beeggii ummadda ku khayaanay oo miisaankii ummadda ku khayaanay in la halaagay. Waa miisaanka keliya ummadda ku khayaanaya iyo beegga iyo raashinku ummadda ku khayaanay. Waylun lilmudafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun wa idaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waxa halaagayga iyo cuquubadaydu ay ku dhici kuwa dadka beegga iyo miisaanka ku khayaana oo ku dulmiya, kuwaasoo markay iyagu wax soo beeganayaan, markay wax soo miisaamanayaan jecel inaan la khayaanin oo beegga iyo miisaanka loo dhammaystiro. Markay dadka masaakiinta wax u beegayaan ay u miisaamayaanna beegga ku khayaana dadka, kuwaasi ciqaabkayga iyo cuquubadayda ayaa ku dhacaysu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waxaa Imaam Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, kaana calaa haqali nabiyi sala allahu calayhi wasalam rajul yuqaalu lahu Kirkira. Nabiga gurigiisa waxaa wax ka cuni jiray sala allahu calayhi wasalam nin la dhihi jiray magaciisa Kirkira. Kirkira waa dhintay. Markii ninkii Kirkira uu dhintay ee saxaabiga ahaa oo guriga nabiga ku noolaan jiray sala allahu calayhi wasalam, saxaabadii way ammaaneenoo waxay yidhaaheen isagoo nabiga u khaadumaynaya sala allahu calayhi wasalam oo guriga nabiga ku nool oo cibaadaysanayuu geeriyood, hanii'an lahu ljanna. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi huwa fi nnaar, Kirkira waa ahlu naar uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Dadkii way su-aaleen nabigu sala allahu calayhi wasalam, Kirkira nin wanaagsan oo masjidka iyo cibaadada ku dadaalu ahaa, maxaa ahlu naar ka dhigay rasuulku Ilaahayow? Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi fii cabaa'atin qad gallahaa, hal go ayuu khayaano uu yidhi nabigu oo meel uu ka xaday hal go. Kirkira halkaas go ayaa cadaabulqabri ugu dhacay, guriga nabiguna ku noolaan jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Maxaad u malaynaya marka mu'asasaadkan hadda jira ee hay-aadka hadda jira ee dadka muslimiinta ah ee Soomaaliya dhibaataysan Waxyaalaha yararka ah ee loo soo aruuriyo dadka muxsiniintu u soo aruuriyeen, boqolkiiba hadday gaarto 20 ama 25% ay gaarto ayaa dadaalay ninkii ummadda soo gaarsiiyey. Foundationnada hadda ka jira waddanka intooda badan waxay ku dhisan yihiin khiyaano. Adinkuna waad ogtihiin, kuwa madaxdaadna way og yihiin, kulli khiyaanay ku dhisan yihiin. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaan u tegey, aniga shakhsiyaddeydii igu dhacday, waxaan u tegey nin mu'asasaadkan dadkooda hadda yacni madaxda ka ah. Markaasaan waxaan weydiiyey in dad markaas aniga iga codsaday in weji ahaan aan ninkan kala hadlo inuu wax siiyo. Markaasu wuxuu yidhi, haddii adinku mu'asase aad tihiin, mu'asase haddii aad tihiin oo foundation aad diiwaan gashan aad tihiin, diiwaankiinni ii keena oo laydinku oqoonsaday. Diiwaankii aan u keennay. Markii diiwaankii aan u keennay ayuu wuxuu yidhi, imisaa meesha ku xaraysan oo agoon ah? Ninkii aan weydiiyey agoonta madaxa ka war meeqa ku xaraysan? Wuxuu yidhi, waxaa ku xaraysan 80. Wuxuu yidhi, waxaad saxiixdaa inaad quudiso ilaa 560 agoona, saasaan wax idinkugu qaban karaa hu. Laakiin 80 maxaan ka helayaa yidhi haddii wax loo soo qaado 560 agoona, qor warqaddanna saxiix. War waxaan yidhi, waxaasi waa adduunya aakhira halaag, noloshaadii adduunyada midaadii aakhira ha halaagsanto wey oo gacmahaagana halaag ku soo jiidee, maxaa ula jeedaa? Wuxuu yidhi, saasay ku socotaa, waa musalsal ilaa ninka ugu dambeeya bahashan soo dhiiba. Marka jirta 100 iska qor, laakiin ka yaree quality-ga, ka yaree quality-ga, ka yaree. Markaasaa wixii loogu tala galay in lagu daro halkii sharoobo oo lagu daro ilaa 20 ilaa 30 lagu daro loogu tala galay, ayuu wuxuu leeyahay laba ku darbis, lambarkana 500 oo garaam isaga qor daawadu inay tahay. Way dhaaftay in date-kii laga bedelo. Khiyaanad markii hore date-ka yahay taariikhda in laga bedelo way dhaaftay oo warshadihii samaynaya heshiis lala galay. Hadda warshadihii samaynayay ayaa hadda heshiis lagula jira oo heshiis lala galay. Dhakhaatiirtii qaarkood, ilaa man raximahullah, dad yaroo fari ku tirisa maahane, kuwaashay heshiis haddana la galeen. Wuxuu leeyahay commission ku yeelan, halkii daawoon kuu soo qoro, sharoobadu u keeno. Wuxuu leeyahay middaa kaliya soo qor, kii kaneecada qabay, kii beerka la xanuunayey, kii wadnuhu xanuunayey, kii madaxu xanuunayey, kii keliyuhu xanuunayeen, mid walba halkaa sharoobaa ka dhexaysa, halkaa sharoobaa ka dhexaysa. Ummad marka iyadii sidaas isku gelaysa oo mid mid u naxariisanaya aysan jirin, oo haweeneyda laamiga ku iibinaysa dhalada caanood laga bilaabo ilaa ninka mas-uulka ah, ilaa ninka foundationka madaxda ka ah, ilaa midka ganacsadaha ah, saa keliya lasaga daba wareejinayo ummaddii oo khiyaanadaa la wado. Xaggeen nooga soo albaabadii naxariista annagaa iska xirnay, albaabadii Ilaahay noogu naxariisan lahaa innagaa isbaaro u dhigannay. Ilaa isbeddel aan samaynana waddankan isbeddel ka dhici maayo, wallahi inuusan isbeddel ka dhicin waddanka ilaa annagu isbeddel aan ka samayno oo islaax fardi ah iyo mid ijtimaaciya laga helo. Islaax fardi iyo mid ijtimaaci ilaa laga helo, cuquubada Ilaahay waa nagu socan. Waxa Ilaahay naga hayana oo fadligiisa iyo raxmaddiisa uu nooga hayana way ka wen yihiin. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. Ilahay wuxuu leeyahy, waxaa idinku dhacay gacmihiinna waxaad ku shaqaysateen, in badanna Ilaahay waa idin dhaafo, waa idin cafiyey. In badan Ilaahay uu idin dhaafay oo Ilahay uu idin cafiyey. Qoladan makiinadaha saliidaha ku sameeya, mid ka mid a maalin dhow idiin sheekeeyey, wuxuu yidhi, ani horta waan iska dhaafay, uu yidhi, makiinaddii shiidaysay sisinta shiidaysay waan iska dhaafay, uu yidhi. Maxaa yeeley waxaan arkay, uu yidhi, waxaa la soo dhigay, yidhi, ilaa caaggan 20 litar qaadka ah ee saliid caddey ah ayaa makiinadihii intooda badan yaallo, yidhi. Sisinaa la shiidayo, dadka waxaa la tusi in sisintii la shiidayo. Hadhow sisintii markii la shiido oo 15 litar ay dhasho, 5 litaraa lagu dari saliid caddey ah. Meeshay ugu haraysiisan yihiin. Shaksi walba ee mujtamaca ka mida wuxuu rabaa mujtamacii inuu dhiiggooda cabo oo uu khayaano oo cudurro uu ku dilo. Qof walba oo ummaddan ka mida, shaksi walba saasuu rabaa. Balo fiirso, daawadii midii Dibadaha laga keenayo iska daa, tii waddanka ka baxaysay oo malabkii ah waxaa lala-yahay, malab saafi ah ayaa lala-yahay. Mujtamacii marka wuxuu noqday mujtamac kulligiis inxilaal uu ku dhacay oo kala furfurmay, oo qof qof aaminaysaba aysan jirin, qof qof aaminaysa aysan jirin. Dabiibkii, dhakhtarkii waa khaa'in ilaa man raximahullah. Kii dukaanka gadayey waa khaa'in ilaa qof Ilaahay u naxariistay fara kutirisa mooye. Kii hay-adda madaxda ka ahaa waa khaa'in. Islaantii meesha ku iibinaysa caanaha waa khaa'inad. Kii hay-aadka tacliimiga madaxda ka ahaa waa khaa'in, oo corruptionki wuxuu galay xataa hay-aadkii tacliimiga ahaa, shahaadooyin bugaha lasoo samayna. Qof aan weligii jaamacad gelin oo weligii kursi aan xaadirin, raqamuljuluus aan la siin, ayaa waxaa lagu leeyahay shahaado baajaan wataa hu leeyahay, suuqa lagu iibiyaa. Waa mujtamac marka jahwareer uu ku dhacay kulligiis. Waxa faraha hadda aanu ku haynana waa waxyaalaha aan samaysanay dhibco ka mida wey, dhibco ka mida wey waxyaalaha aan samaysanay. Waxaad ogaataan qof walbo daalim how in suntaasi ay kugu maqantay, mujtamaca aad u maleegaysid inay kugu maqantay. Waad ogtihiin hadda waddankeena sooma gaalin, laakiin alursu lbalastiki beriiska la yidhaho waad la socotaan. Beriiska la yidhaaho alursu lbalastiki waad la socotaan, waddanka sooma gelin, laakiin Afriku hadda soo marahay. Nigeria lagu qabtay. Ursiga balastigiga waxaa weeye waa beriis laga sameeyey balastig laga sameeyey, waxyaalo bacaha iyo qashinka iyo qoryo iyo waxyaalo noocaasa inta laysku daraa la shiiday, markaasaa habkii beriiska kama taqaanid u egyahay. Qofku waa cunahay, markuu cuno yacni hoos uma degi karo, sidii caag la shiilay oo kale ayuu caloosha hal meel ku fadhiisanaa isagoo dhagax. Markuu qofku cuno isagoo dhagax, walciyaadu billah, uu meel fadhiisanaa. Ursul balastik adduunkii ka socdaa. Waa ummaddu marka qof walbaa qofka kale uu doonayo inuu dhiiggiisa cabo oo nolosha uu ku dilo, qof walba uu rabo. Laakiin arrinkaas qofka dadka gacmaha kula jira waxay kaydaysanayaan waa sun uun. Nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayh wuxuu yidhi: allaahuma man weliya, xadiiskii Imaam Muslim saxiixa ku wariyey, allaahuma man weliya min amri ummatii shay-an fashaqa calayhim fashquq calayh, waman weliya min amri ummatii shay-a farafaqa bihim farfuq bihim. Ilaahu ummaddayda qofkii meel yar oo mas-uula ka qabta oo dhiba, ilaahu dhib uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ilaahu ummaddayda qofkii wax yaroo mas-uuliyada u qabta oo ummaddayda u dhimriya, u naxariista, ilahu addunya aakhiraba u naxariisu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Haadihi alumma waa umma maxfuufa biducaa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waa ummad ay waardiyeynayso ducadii nebiga sala allahu calayhi wasalam qofkii u dhimriya, u naxariista. Waxaa ilaalinaya o hareereynaya habaarkii nebiga qofkii ummaddan dhiba oo dhibaateeyo khiyaana. Khiyaanadii marka waxaa weye dhinac walba ayaa dulmigii ku faafay. Umuur siyaasiyuu galay, arrimihii siyaasadduu galay, arrimihii tacliimtuu galay, arrimihii beecuu galay, kuwii ijtimaaciga bulshaduu galay. Meel uusan dulmigii iyo khiyaanadii aysan ku jirinin marka waa wax kugu maqan dulmiga aad samaynayso qofka daalimkaa meel uun ayuu kaaga maqan yahay, ama caafimaadkaaga ha noqdo, carruurtaada ha noqdo, cibaadadaada ha noqdo, meel uun buu ku maqan yahay. Imaamu Dahabi raximahu llahu tacaala kitaabkiisa Alkabaa'ir wuxuu ku sheegay qiso. Kitaabkiisan Alkabaa'ir Dahabi wuxuu ku yidhi nin ayaa wuxuu ka dhistay guri iyo dabaq aada u sarreeya ayuu xaafad ka dhistay, aada u qurxiyey. Markaasaa dabaqa agtiisa haweeney cajuusaha miskiin ah ayaa boos ku lahayd, ma dhisan karto, buushay ka dhisatay. Maalintay soo qaraabataa, buushkeeday habeenkii ku soo hoyataa. Ninkii boqorka ahaa wuu dhibsaday buushkan gurigiisa dhinaciisa laga dhisay, wuu dhibsaday. Wuxuuna yidhi buushkani wuxuu dilay sumcaddii gurigayga, sawirkii iyo muuqaalkii gurigaygii ayuu halleeyey. Markaasuu ciidamadiisii amro, wuxuu yidhi hala dumiyo buushka. Islaantii iyadoo maqan ayaa buushkii la dumiyey, iyadoo maqanaa buushkii la dumiyey. Maalintii iska soo qaraaban jirtay maqribkii waxay is tiri buushkaagii balgal oo dhaxanta iyo qabowga ka gal. Buushkii hadday u timid waa buush qoryihiisii xataa la kala tuurtuuray, hal qori xataa meeshii ma yaalo, oo meeshii dhammaan la xaaqay oo la nadiifiyey.
Waxay tidhi, yaa bushkaygii gurigaygii sidan u galay oo dumiyey? Waxaa la yidhi, ninkan jabbaarka ah ee boqorka ah ee sartan dheer meeshan ku leh, ninkaasaa yidhi buushkani wuxuu sumcadda iga dili gurigayga. Islaantii islaan iska waayeel oo iska ahayd, gacmaheeday kor u taagtay, waxay tidhi: Allaahuma yaa rab, in lam akun xaadira fa ayna anta yaa rab? Ilaahu, anugu haddaan maqnaa, adiguna ma maqneeday tihi Rabbiyow. Islaan iska waayeelahayd miskiina. Rabbiyow, gurigayga markii sidan loo duminayay, anigu haddaan maqnaa, adiguna ma maqneed Rabbiyow, xaggee jirta? Halkaas keli bay tihi islaanta, waana iska oyday. Wa daarat ilayaam dowratahaa, dhowr maalmoodaa ka soo wareegay, waxaa la arkay gurigii isagoo ninkii carruurtiisii la cayaaray oo ciidamadiisi ay waardiynayaan, oo hal mar dhulku la go'ay. Hal usbuuc kama soo wareegin. Dahabiyaa kitaabkiisa yaroo Alkabaa'ir ku sheegay, usbuuc kama soo wareegin, qayladoodii iyo sawaxankoodii iyo xaafaddii ku soo kacday. Waa kelimadaas, allaahuma in lam akun xaadira fa ayna ant? Ilaahu haddaan maqnaa, adigu ma maqneeday tiri cajuusadii miskiin tahay. Waxaa kaloo qiso kale uu ku sheegay Dahabi kitaabkiisa Alkabaa'ir. Wuxuu yidhi, ninaa wuxuu saacidi jiray oo gacan siin jiray kuwan isbaarada dhigta oo dadka yacni shaatiriinta ah meel u istaaga uu kaalmayn jiray, kuwa annagu sacbooleyda aan u naqaanoo kale uu ahaan jiray. Markaasu wuxuu arkay nin miskiin oo malaay aada u weyn, malaay aada u weyn isagoo situu arko miskiin meesha marayo. Markaasuu yidhi, malaygan isii. Markaasuu wuxuu yidhi, carruurtaydoo bil dhan aan hilib dhadhamin ayaan maanta intaas u soo helay, yidhi, halkaas malaay oo rabaa inaan uga farxiyo, iddaa malayga iddaa. Makuu daynayuu yidhi, malayga ken. War malaygan iiddaa, bil carruurtaydu hilib ma dhadhamin. Makuu daynayuu yidhi, xoogu uga qaatay, uu ka qaatay malaygu. Ninkii wuxuu yidhi, allaahuma araytanii quwatah fa arinii quwatak. Ilaahu, anoo daciif oo miskiina awooddiisii ayaad itustay inuu igu awood badan yahay. Ilaahu, adigana awooddaada tus, adaa ka awood badan. Waana iska tegey miskiinkii. Maalmaha ka soo wareeguu yidhi Dahabi kitaabkiisa Alkabaa'ir, waxyaalaha cajiibka leh, malay waa la ogsoon yahay haddii badda laga soo bixiyo markaasaa naf ugu dambayso. Malayga isagoo garabka saa ugu sitaa, malaygiyaa suulkaas ka qaniinay. Waa malay iska dhinsanaa, noolayn, Ilaaha ku salliday qofka daalimka ah, suulku ka qaniinay. Maalintii habeenkii ninkii aadiisii xaafaddii o dhanaa lagu soo yaacay, waa hoyan waaye, waana harsan waaye. Waa malay meyda Ilaahay ku salliday, meyd ah. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huu. Ilaahay junuuddiisa iyo ciidamadiisa cid ogi ma jirto, wuxuu rabuu Ilaahay ciidankaaga dhigaa kugu sallidaa. Habeenkii waa hurdi waaye qayladiisa. Nin dabiib oo dhakhtar uu tegey, wuxuu yidhi, meeshani waa kaankar, waa in la gooyo. Suulkiiyaa laga gooyey. Suulkii markii la gooyey, gacantii haddana sidii oo kale uu cudurkii u gudbay. Gacantii waa laga jaray, haddana tii kale haddana u gudbay, waa laga jaray. Isagoo meel walba maal ay tahay malax ayuu wuxuu dhahay, war nin maalin meeshan marayo malaay aan ka dhacay, wariyaa yaqaana? Ma naqaanaa le, nin meesha iska marayu ahaa. Saasuu isaga dhintay ninka. Marka waxaad ogaataa uun waa sun kuu aruuraysa ummadda, daawo ku khayaantaya, beeg ku khayaantaya, malab ku khayaantaya, siyaasad ku khayaantaya, caano ku khayaantaya, waa sun kuu aruuraysa ogow, sun kuu aruuraysa wey ogow. Qofka daalimkaa way u aruuri, mujtamacana way kala gaaraysaa. Abaaraha iyo colaadaha iyo dhibaatooyinka waddanka ka jira waxa keenaya waxa weeye waa dulmiga la samaynayo. Marka dhammaanteen waxaan dhammaanteen isku wacyigelinaynaa inta aan leenahay mujtamac iyo bulshada aanu leenahay, horta qof walba islaax fardiya ha la helo oo qof walbaa naftiisa ha ka bilaabo, qof walbaa naftiisa ha ka bilaabo wuxuu dulmi hayo, raddulmadaalim aanu samayn.
Qof walba wixii madaalima uu hayo ha iska celiyo. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh uu xadiis Bukhaari warinayo uu ku yidhi: wallaahi laa ya'khudu axadu minkum shayئa bigayri xaqih ilaa laqiya Allaha tacaala wahuwa yaxmiluhu yowma alqiyaama. Qof adinka idinka mida shay ma qaado, dulmi kuma qaado, xaqdarro, ilaa Ilaahay uu la kulmaa isagoo qoorta ku sida, qoorta isagoo ku sida. Falaa acrifanna axada minkum yaxmilu baciiran lahu khuwaar ow baqaratan, yaxmilu baciiran lahu ruqaa ow baqaratan lahaa khuwaar ow shaatan taycar. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: yaanan ummaddayda ka dhex oqoonsanin qof neef geela tunka ku sida oo uu ka dul qayliyayo, ama neef lo'a tunka ku sida uu ka dul qayliyayo, ama neef ariya tunka ku sida oo uu ka dul qayliyayo. Qof walba wuxuu khayaano isagoo ku dheggan oon iska fujiyi karin oo jirkiisa ka mid ah, isagoo siduu qabriga la soo baxaa. Cadaabkii qabriguna waa u dheeraad, cadaabkii qabrigana waa u dheeraad. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu yidhi: man dalama qiida shibrin min alardi duwiqahu sabca araadiin. Hal taakoo dhulkan ka mida qofkii dulmiya oo xaqdarro ku qaata, toddobada dhul ayaa qoorta loo suraa maalinta qiyaamaha ah. Toddobada dhul ayaa qoorta loo suraa. Waad ogtiin dulmigiina wuxuu galay dhulalkii, dhulalkii yaalgal. Waxaa loo teegi maxkamado dulmi ku dhisan oo magac maxkamad uun iska wata, markaasaa laga soo sharciyeysanaya inta corruption iyo laaluush iyo wax la siiyo ayaa laga soo dhammaysanaya qof dad masaakiina dhul ay leeyihiin. Markaas waxaad arkay iyadoo cagaf lagu kicinayo masaakiinta. Ha ogaado qofkaasi toddobadan dhul kii saxiixay iyo kii askarigii ka shaqeeyey dulmigaa iyo midkii maaragtaahay yacni teebka u garaacay oo kombyuutarka u geliyey iyo midkii faylka xareeyey, kulligood dhulkaas mas-uuliyaddooday qaadayaan maalinta qiyaamo. Qabrigana waa lagu ciqaabi qiyaamaha toddobada dhul iyagoo ku siida qoorta ayayna soo istaagaya. Qof walba annaga naga mid a Ilaahay ha u laabto subxaanahu wa tacaala. Qof walbana naftiisa ha ka bilaabo, qof walba naftiisa ha ka bilaabo qabla an laa yakuuna dirham walaa dinaar. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: atadruuna man ilmuflis? Qofka saboolka ah oo cayrta ah ma garanaysaan? Saxaabadu waxay yidhaha: muflis innagu waxaan u naqaanaa qof aan dirham iyo dinaar haysanin. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: muflis waxaa la yidhaha man ya'tii bisalaatin wa zakaatin wa sadaqatin wa xaj waqad dalama haada wa safaka dama haada wa akala maala haada. Qofka saboolka ah cayrta waxaa la yidhaahaa qof maalinta qiyaamaha imanaya isagoo salaad badan wata, xaj badan wata, sadaqo badan wata, laakiin dulmi aan ka badbaadin oo kanna maalkiisa khiyaanay, kan dhiiggiisa daadiyey, kan xantay, ayuu maalinta qiyaamaha soo istaagi. Wixii uu xasanaad iyo ajir iyo salaad iyo qur-aan uu akhrin jiray waa laga qaadi, markaasaa waxaa la siinaa dadkii uu dulmiyey. Markaasuu isagoo sabool ah oo gacantiisu ay cayr tahay ayuu qiyaamaha imanuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Markaasa markii laga dhammaystay ajirkii iyo xasanaadkii, waxaa imanaya dad cusub oo haddana uu dulmiyey. Markaasa waxaa la leeyahay qofkan xasanaadkii waa laga dhammaystay, laakiin dembigiina keena, isagiiyaa dusha laga saaraa dadkii dembigoodii. Uma ulqiya fi nnaar, markaa kabacdiyaa naarta lagu ridaa. Walciyaadu billah. Waa dulmiga dhibaatooyinka uu leeyahay. Waxaan masaajidda yacni lasoo camirayo, lagu lasoo buuxinayo, qofkii isagoo dukaankii dadka ku khayaanay oo beecii dadka ku khayaanay oo daawadii dadka ku khayaanay, haddana masaajiddiina way camiran tahay, saasaa loo buuxaa masaajiddii. Camirnaashaha masjidka la camiran yahay wax faa'iidaa ma lahan haddii qofku uu daalim yahay. Waa laga qaadanaya wixiisii o dhan, isagoo cayra ayuu maalinta qiyaamahana soo istaagi, cayr isagoo ah. In Allaha ayib laa yaqbalu ilaa ayiba. Ilaahay waa alla ayiba, waxaan xalaal ahayn Ilaahay ma aqbalo, waxaan xalaal ahayn Ilaahay ma aqbalo. Qof dharkuu masjidka.